Waryaa Aadan, ani Maa'ido hooyaday dhabarkee malaga maro, hooyaday ka leexa ku dhahay. Furiinka maxaa ka dambayse? Maa'ido hooyaday ka leex, hooyaday ka leexa, afaaraheeda ka baxaan ku dhahay. Aadan, wallaahi inaa been kuu sheegan ku dhahay. Maalinta baa ku dhahay social media inaa soo fadhiisatay madax ree calaa cooshade, afkaa wasaqa kusoo labelidaan ku dhahay, afkaa kaa garaaca.
Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelka Ayaanle Official. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan waa YouTube-ka Ayaanle Official. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada.
Waxaa jira waxyaaba aan weliga ilaaweynin, ilaa hadda maskaxdeyda aan ka go-in. Waxaa dhalay iska daay, waxaan aqaana xataa aan gurigaas u geyneynin. Waxaa ka mid a gurigaas maamulkiisa waxaa ahaayeen nin cuntada asaa ka kariya, reerka asaa dhaqa ama nadaafadda asaa qaabishan. Waxyaabaha gurigay ku burburana wuxuu ka ahaa qeyb. Shalay ma jecleen guri aan leeyahay in uu ninkaas wax ka qabto ama cunto uu ka kariyo. Markii aan ka biyo diidana waxaan ku noqday ninka ugu xumaa dunida. Maantana ma awoodo gabadh aan rabo inaan ku barbaariyo dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo barbaarin wanaagsan in aan maanta inta u geeyo guri uu nin maamul ka yahay, cunto ka kariyo oo guriga ka nadaafiyo oo marxaladiisii ay wada taqaanaan, in aan gurigaas gabadheeda inta geeyo aan ku dhiirado oo aan kalsooni kusii darsado ma awoodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horreysay booqashada channelka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka taabadaad hornool joogtana, muuqaalkan inoo like garay. Wixii aragtay ku saabsan mawduucan inuu ka hadli doono qaybta comment ay noogu reebi kartaan. Mahadsanidin meel kastoo aad joogtaan, si kastoo muuqaalkan idiin soo gaarayo. Dabcan saan hore idinkugu sheegay muuqaalkii ugu dambeeyey ku saabsanaa arrintii Aadan iyo Maa-ida in aan gebi ahaanba aan joojiyey ka hadalkeeda, balse mar walba waxaan diyaar u nahay wax walba oo kusoo kordha arrimahaasi iyo sidoo kale Aadan waxyaabihii kusoo kordha inaan halkan dabcan idiin soo fadhiisino, idinla wadaagno waxyaabaha markaasi ku cusub oo aad dabcan idinkana naga sugayseen in arrimahaasi aad ogaataan biyodhaceeda meesha ay ku dambeeyaan. Dabcan waxaad daawan doontaan waraysi aan la yeelan doono Aadan oo ku ah waraysigii saddexaad dabcan ama markii saddexaad uu soo fadhiisanayo channelka Ayaanle Official, isagoo ka hadlaya waxyaabaha markaasi soo kordhay iyo sidoo kale bulshada oo xiriir lasoo sameynaya saacadii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay oo ku saabsan arrimahaasi. Aadan ayaan kusoo dhaweyn doonaa channelka iyo waxyaabaha inoo haya iyo sida uu la hadli doono saaxiibadeena. Soo dhawaada. Waayahay Aadam, maxaa cusub oo soo kordhay?
Badanaa cusub dhammaantood halkaa ma kusoo wada koobi karin, mana ka wada sheegi karin, laakiin wax badanaa iska jiraan, wax kastoo jiraan waqtigooda imaanayaan, taas halkaas oga baxay.
Waayahay Aadan, waxaa jira su-aalo inta badan ay dadku kusoo weydiinayaan, anagana ayna weydiinayan, weliba si shakhsiyan adiga lagu weydiiyo oo ah gabadha hooyadeed ma siisid? Bal ka warran arrintaas.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore gabadha waxaanan u bixi karin ama aanan cid u sii karin, maanta waxaa aaminsanahay in ay ku jirto gacan midda ugu wanaagsan, hooyo midda ugu wanaagsanna in ay hayso. Hooyadaasna waa hooyaday. Maanta alxamdulillah waxay nasiib u yeelanay barbaarintii hooyaday ee i barbaarisay barbaarin lamid ah. Waxba kama haleysna, ceel kuma jirto, caro kuma jirto, cudur ma hayo, waxba kama qaldano, way cuntaa, way cabtaa, way caafimaad qabtaa, way caafimaad qabtaa. Maalin maalin ka dambeysana haddii Ilaahay caafimaad siiyo iyo cimri way sii koreysaa. Gacan aan ku aamino, gacanta ugu wanaagsan ayay maanta ku jirtaa. Alxamdulilah. Waxaan dhihi lahaa dadka inta badan weydiinayo maxaa gabadhii usii laadahay hooyadeed, gabadha hooyo kaligeed ma dhalin, aabbo keligiisna ma dhalin. Gabadhi waa naga wada dhexeysaa. Hooyo aabbana markasta way u baahan tahay. Aabbo keligiisna uma baahna, hooyo kaligeedna uma baahna, labadooda way u wada baahan tahay. Waxay ahaataba ma rabo inaad dib ugu laabto wixii aan ku kala tagnay ama waxay ahaato xumaan iyo samaan, waxay ahaataba waa kasoo gudubnay. Laakiin maanta waxay ku jirtaa gacan aamin ah, seef ah, dhan kasto kalsooni aan ku qabo. Waana hooyada macaan, hooyadeen annaga korisay, kobcisay, intaan la ekeysiisay. Alxamdulilah, ayadii hayso. Maanta waxay u baahan tahay waa duco. Cid kale waxay uga baahan tahay dunida maanta joogta ma lahan. Hooyo way u baahan tahay, waa macquul, laakiin maanta hooyo mid ugu wanaagsaneyd ayaa haysato.
Aadan, markii laga yimaado su-aalahaas ay dadka kusoo weydiinayeen, isla aniga ayaa raba inaan sii adkeeyo.
Sababaha ilaa hadda gabadhaas yar aad ugu dhagan tahay oo aad hooyadeed ugu diidan tahay inay fursad u hesho inay waqti wada qaataan, inay koriso ayada, maxay tahay adan?
Waxaa jira, brother, sababooyin, sababo badan aan halkan kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ah guri aan aniga xushmad ka waayay, hooyaday ka weysay, dadkeygii ama ehladii ila socday waqtigaas ay ka waayeen. Maanta ma aqaan sida gabadheeda xushmadaas ay ku helayso. Hooyo shalay raalli ka ahayd in gurigeeni uu burburo oo aan kala baxno oo aan kala tagno, ma aqaan sidii maanta aan inta gabar ugu geysto igu hayn lahayd ama igu xanaaneyn lahayd. Ma awoodo odayaal shalay garta u fadhiyey oo lahaa gabadhiinii qaata, teenii noo fura, aan ku kala baxno, waxba isuguma keeno dansana, aan kala tagno. Ma aqaan sababta maanta inta kusoo laabtaan ay u leeyihiin gabadheeni u baahannahay. Shalay idinkoo og wax kasta iyo marxalad kasta aad waxaa go-aansateen in aan kala go-no, wax kala xaarano, aan kala baxno. Way dhacday, waan kala xaarano, waan kala tagna. Maanta odaygii shalay raalli ka ahaa gabadhii oo naas u baahan oo 3 bilood ama 4 bilood jirta ogolaa in la qaato ama la kala baxo, maanta ee gabadhii ay weynaatay oo sanadkeedii bil keliya uga dhiman tahay, siduu u leeyahay gabadheenii ayaan u baahannahay inta meel soo fariisto? Anaga dad waaweyn aan nahay, aqli aan leenahay, iskuma ciyaareyno. Gabadha ceel kuma jirto, cudur ma hayo, caafimaad daro ma hayso, dhibaato gaar oo maanta haysatana ma jirto. Gacan midda ugu wanaagsan maantay ku jirtaa, gacantaasoo ah gacantii hooyaday, waana gacan aan ku kalsoonahay, aanan ka filaynin wax dhibaataa ama wax kale. Cid maanta aan kaga kalsooni badanahay hooyadayna ma jirto, cid maanta kaga fiican hooyadayna ma jirto. Waana ku mahadsan tahay inta ay noo hayso. Haddii wanaag iyo wax kasta iyo mustaqbal wanaagsan iyo barbaarin wanaagsan iyo wax kasta oo noolo ama cunugta ay u baahan tahay, waxaan aaminsanahay hooyadii dhashay, korisay, intaa ay la ekeysiisay, in ay maanta haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad siiyo in ay ka heli doonto. Qof kastoo gabadha wanaageeda ama farxadeeda ama rabitaankeeda jecelna, waxaan ka codsanayaa in uu u duceeyo. Gabadha way u baahan tahay hooyo, way u baahan tahay aabe. Gabadhana hooyo kaligeed uma baahna, aabe kaligeedna uma baahna. Waxay ahaataba ma rabo inaad dib ugu laabto wixii shalay dhacay iyo wixii aan ku kala baxnay. Maanta gabadha haddii ay gacantaada ku jirto, aniga Aadan waxaa laga baahnaa in aan kuu duceeyo kuna qanco. Shalay haddii adoo raalli ah gacanteeda soo gelisana, maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku qanacdo in gabadha aabaheed uu hayo, cadow haysan, ceelna aysan ku jirin, cudurna hayn, waxna ka haleysnayn, ayeeyadeedna haysato hooyadeed labaada. Halka aad maanta aad leedihiin gabadha ma hooyadeed ku wareejisiin, hooyadeed ku wareeji micnaheedu waxay tahay hooyadaa kasoo qaad, hooyadeed u gee. Gabadha hooyadeed markaa u geeyo, waxay sii hoos tagtaa hooyadeed. Haddana waa sidii oo kale, anigaa gacantii ku hayo, cid kaama xigto, cid kuma diidin. Hadday weynaato ee caafimaad qabto ee barbaarto, waxay u nooshahay waa adiga magac ahaan. Haddii ay weynaatana ayadaa waa ayadoo nool ku imaanayso, kusoo raadsanayso. Dadka maalin kasta ku hayo waxaa dib lagugu celinayaa 30-kaaga garaamo dahaba ama waxaa lagu siinayaa intaadii inka badan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Adeerayaal, abtiyaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Uma baahni wax dheefka aada la ordeysaan. Shalay waxaa wax u bixinaya waxay ahayd inaan gabadheeda helo. Waxaan wax u furaya waxay ahayd inaan gabadheeda helo. Maanta oo aa gacanteeda ku haystane, gabadheeda iib maaha, beec maahan, xoolo uma baahni. Shilin dhex ka doolo cid ay uga baahan tahay ma lahan, anna cidaa uga baahanaa ma lahan. Alxamdulilah, haddii uu cimri iyo caafimaad Ilaahay isiiyo, ayadana uu siiyo, anaa gabadheeda u shaqaysto ku filan. Alxamdulilah, wax ay uga baahan tahay cid bini aadana maanta nool dunidan ma jirto. Ilaaheeda u baahan tahay, waxay idinkaga baahan tahay haddii wax baahi jirto ay idinkaga baahan tahay waa ducadiina. Ero uma baahna maalin kasta in gabadha lagu eryo, oday lacag kusoo qaato, dhuuntiisa u hadlaayo, in uu aniga xataa u fahmaan inaa u baahanaa lacag. Gabadheeda lacag ku bedeli maayo, lacag ma inkaga baahni, cidaa uga baahanaa ma lahan, ayada inkagama baahna. Haddaa wanaag iyo waalidnimo iyo dadnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo wax uun qadarinaysiin, Ilaahay ka cabsada. Waxaad la ordeysaan halka meelo kale la aada, uma baahni. Waa mahadsantihiin.
Waay Aadan, ma waxaa jira dad inta kula soo xiriiray ku dhahay lacagtaadii iyo hantidaadii dib kuugu celinaynaa, gabadhana si oo adiga dhibaatadaas ku xanuujisay?
Haa, dad badanaa jiro. Qaar waa waalidkey, qaar waxay kamid yihiin waalidiintey, qaar waxay kamid yihiin waalidiintooda. Waxaa dhalay ku bedelamaya dhaqaale yar oo dunidan laga helo. Cidna mauga baahni dhaqaale, cidna lacag kama rabo, cidna gabar kama rabo, cidna wax kama rabo. Gabadheydii keliyaa rabay, waana haystaa, waana alxamdulilah. Ayadaa u baahanahay intaa noola, ayadaa u baahanahay intaa caafimaad qaba, ayadaa u baahanahay, ayadaana igu filan. Hanti adduun waa la helaa. Shalay waa shaqaysanaya, alxamdulilah, maanta xoog ku shaqaysto waa haystaa. Ayada intaa noola anaa korsanayo, anaa u shaqaysanayo, anaa u xamaalinayo. Intaas garta, xoolo in kaga baahni.
Waay, dadkaas ma waxay awoodi waayeen, Aadan, intay ku dhihi lahaayeen lacag iyo hanti si kale oo qurux badan oo ka wanaagsan inay usoo maraan arrintaas ay ku xaliyaan, ma waayeen?
Ayaanla qofka wanaagsan markasta wuxuu raadiyaa waddo wanaagsan. Qofka markuu xun yahay qalbigiisa wax xun ah markasta kusoo dhaca, wax wanaagsan dhan ma ku fikiro. Wax dheefka yarka ee dunidan dadka haysto waxay moodaan in qof nool lagu iibsan karo, farxadiisa lagu gado karo, rabitaankiisa lagu burburi karo, wax kasta uu dunida ama rabitaan ama rajo uu ka leeyahay in lagu bedelo karo.
Aadan, waxaad kusoo celisay in lacag gabadhaada ku bedelo lagu leeyahay. Ma waxaa jira adduun lacageed ama hanti lagu gaaray oo aad ka doorbidaysay gabadhaada oad ku bedelan lahayd?
Haa, way jirtaa. Dad ii yimid waxay dhaheen 30 gram dahab haddii lagaa qaado, soddonkaaga soddonaa lagugu daraa, gabadha dib usoo celi. Xataa heer waxaa la gaaray waalidkii dadkii uu sukeeyey uu danta yaraa in loo tago, hanti la siiyo, lacag la siiyo, si ay u wareejiyaan ama ogolaasho looga helo gabadheeda in gacan kala gasho. Intaas waxa loo sameynayo waa aqaanaa. Gabadheeda beec maahan, anaa xoolo cid a uga baahana ma lahan, anaa ku filan u shaqaysto, alxamdulilah. Maanta nin dhibaateysan ama sabool ama nolosha ka liidatana Alla igama dhigin, alxamdulilah. 20 jir shaqaysto ahay, wixii aa shaqaysto aniga gabadheyda iyo waalidkay waana kaafiyaan, Allahna u mahadnaqaa.
Aadan, sababaha aada u diiday ood go-aankan adag u qaadatay in gabadhaada Amiira ay gurigaasi ku noolaato maxay tahay oo ilaa hadda maskaxdaada aan ka go-eynin?
Waxaa jira waxyaaba aan weliga ilaaweynin, ilaa hadda maskaxdeyda aan ka go-in. Waxaa dhalay iska daay, waxaan aqaana xataa aan gurigaas u geyneynin. Waxaa ka mid a gurigaas maamulkiisa waxaa ahaayeen nin cuntada asaa ka kariya, reerka asaa dhaqa ama nadaafadda asaa qaabishan. Waxyaabaha gurigay ku burburana wuxuu ka ahaa qeyb. Shalay ma jecleen guri aan leeyahay in uu ninkaas wax ka qabto ama cunto uu ka kariyo. Markii aan ka biyo diidana waxaan ku noqday ninka ugu xumaa dunida. Maantana ma awoodo gabadh aan rabo inaan ku barbaariyo dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo barbaarin wanaagsan in aan maanta inta u geeyo guri uu nin maamul ka yahay, cunto ka kariyo oo guriga ka nadaafiyo, in aan gurigaas gabadheeda inta geeyo aan ku dhiirado oo aan kalsooni kusii darsado ma awoodo, waana taa.
Waryaa Aadan, ani maa-ido hooyaday dhabarkee malaga maro, hooyaday ka leexaa ku dhahay. Furiinka maxaa ka dambayse? Maa-ido hooyaday ka leex, hooyaday ka leexa, afaaraheeda ka baxaan ku dhahay. Aadan, wallaahi inaa been kuu sheegan ku dhahay. Maalinta baa ku dhahay social media inaa soo fadhiisatay madaxa ree calaa cooshade, afkaa wasaqa kusoo labelidaan ku dhahay, afkaa kaa garaacaa ku dhahay, nijaaska ku dhala was, bastar bastar ka dhalaa ku dhahay, xaaraanka ku dhala was, afkaa kaa garaaca ku dhahay, meeshaa ka imaada was, waalidiintii aabbahay wixii ku dhala was, wallah waa ku garaaca ku dhahay wallaahi.
Ninka idin muuqda waa ninkan hadda aan idin sheegayo. Nin maanta anigii aan xushmad ka haysano saas ii cayhayo, saas xumaanteeda ugu dhiiran, weliba u shaqeeya cidda gurigeeda jooga oo ka shaqeeya, cuntada u kariya, dharka u dhaqa, guri u nadiifiya. Ma awoodo guri uu joogo inaan gabadheeda geeyo. Iska daa saacadee, second iyo daqiiqad xataa ma awoodo inaan gurigeeda geeyo, kalsoonina ku qabo.
Waaya Aadan, ninkan dabcan dadki way wada arkeen muuqaalkiisa iyo habka uu dhaqmaayo iyo sida dabcan xataa adiga uu ku aflagaadeynayo. Ninkan ma qoyska ayaa dhalay mise waxaa jira si kale ay xiriir u leeyihiin?
Ninkan reerka kama dhalanin. Ninkan guriga ka shaqeeyaa. Weligeena dhaqan Soomaaliyeed ama dadnimo Soomaaliyeed ma ahayn nin raga inuu guri ka shaqeeyo. Ninkaana shaqaalo keliya u yahay. Waxa keliya oo maanta uu guriga u joogana waxay tahay waxa uu qabto, wuxuuna ka qaataa mishaar. Cidda waxba kuma lahan.
Shaqo kuma lahan, waxaa la ehel lama ahan, wax xiriira kalama dhexeeyo. Diin Islaan markii laga hadlana, waxaa qalada nin ajnabi ah inuu gurigaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarkaaga dhex taagnaado. Qofkii fahmi karaa intaas fahmi karaa.
Gabagabadii Aadan, maxaa soo jeedinaysaa?
Gabagabada waxaan soo jeedinayaa gabadheeda, alxamdulilah, anaa u nool, anaa ku filan, anaa u 20 jir ah. Haddii aan nool ah, caafimaad qabo, anaa ku filan, cid kale uma baahna. Haddii ay weynaato oo gabar qof wax garata ee noqotana, ayadaan kuureyno, lugaheeda kugu imaan doonto. Waxba qarashuu kaa bixin, waxba waryuu kaa tegin, waxba iyo dacwad iyo hanjabaad iyo dood iyo lacag kaa bixin. Runta taalo ama hadafkeyga ama go-aankeyga wuxuu yahay, guri aan arkay, dad aan soo arkay, gabar nafteydii aan u quuri waayo, aan kugu noolaa ku noolaa waayo, gabar aan dhalo uma quuro, mana awoodo, kalsoonina kuma qabo cid maanta. Alxamdulilah, mar badan waxay dhahdaa gabadha, "Aabahay hadduu noolaa lahaa." Alxamdulilah, aabaha maanta hadduu oo noolaa lahaa, nin raguu ahaa, nin ragaa ahay, wuu fahmi lahaa waxaa dareemayo. Macquul maalintaas mas'uuliyadda gabadha xataa in aan ku aamini lahaa, laakiin maanta ma noolo. Walaal booska aaba kuu buuxiyo ma soo arkin. Adeerka hooyada qabana waa adeerkii shalay ku taliyey inaan kala baxno, gabadheeni nala siiyo, gabadhoodii oo adigaan kuu furo, aan ku kala baxno. Maantan u ololeehayo, dhaqaalo u bixinayo, odayaal u raadinayo inuu dib kuu helo. Adeer macaan, Allah ku caafiya kuleeyahay.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wareysigeenii saddexaad oo aynu la yeelanay Aadan Riyo oo ku saabsanaa nolosha isaga iyo gabadhiisa yar ee Amiira iyo sidoo kale marwadii hore kala tageen Maa-ida. Waxaad kala socoteen channelka Ayaanle Official. Dabcan xaalad kasta iyo xilli walba wixii kusoo kordho waxaan diyaar unahay inaan idiin soo gudbino, isla markaana aan halkan idinkugu soo bandhigno. Soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashadii noogu horeysa channelka, subscribe gareeya, gambaleelka taabta. Haddaad hor noola joogteenna waabad nala joogteena, muuqaalka like inoo saara. Wixii aragtay mawduucan ku saabsan qaybta comment noogu reeba. Mahadsanidin.
Aad kusoo dhawaataan YouTube channelka Ayaanle Official. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waa YouTube-ka Ayaanle Official. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada.